Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta, ay toddobaadkan marti igu yihiin fanaaniin aada u qaaliya. Waa Hibe Cabdirasaaq oo garabkayga fadhida iyo Nuur Cabdi Xasan Nuur Qari. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku kulano stuudiyaha koobaad ee STV. Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Sheekooyin badan iyo oo xiise leh, su-aalo iyaguna dhammaan intana daawanaysa xiise gelin doona way noo soo socdaan, laakiin heesta ugu horeysa aan jecelahay inaan barnaamijka daaha kaga qaado, Hibo, marka hore daawadayaasha ku daawanaya maxaad leedahay iyo taageerayaashaada?
Marka koowaad taageerayaasheeda waan salaamayaa. Heesta ugu horeysa waxaa la yiraahdaa Naawlaad. Waxaa sameeyey Cabdifataax Carabataan, Abwaan Qiiro. Laxanka waxaa iskale Abgal Caamir. Muusigan waxaa tumayo Mawlid Xasan Faarax dhameeyey.
Codkuna waa adiga.
Waa iyada.
Intaanaan heesta u guda gelin ka hor, codkaaga oo keliya.
Naftan, nafta, naftan, nafteeda kaa jecel, unuglow sideedo kunagee nasteexiyo naxariista cashaqa.
Waaw, Ilaahay codkaaga quruxda badan ha kuu daayo. Heestaas ayaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan barnaamijka fanka iyo fanaaniinta aan ku furano, kadibna aan dib soo laabano.
Naftan, nafta, naftan, nafteeda kaa jecel, unuglow sideedo kunagee nasteexiyo naxariista cashaqa. Naftan, nafta, naftan, nafteeda kaa jecel, unuglow sideedo kunagee nasteexiyo naxariista cashaqa. Ha ku nasto kalgacalkuna nudayaasha beerkeeye, muxibada ka nuugsi, ku nuugsi nurka ifiya xiisaha. Ha ku nasto kalgacalkuna nudayaasha beerkeeye, muxibada ka nuugsi, nuugsi nurka ifiya xiisaha. Qalbigan aad ku nooshahay wuxuu naawilayo u hibee naftaado, igu naaxi mooraal, igu naaxi mooraal, niyadkaaga soo go'ay. Qalbigan aad ku nooshahay wuxuu naawilayo u hibee naftaado, igu naaxi mooraal, igu naaxi mooraal, niyadkaaga soo go'ay. Nuxur, nuxur, nuxurkiisa caashaqu markii neefta xiisaha nacaw lagu daweeyeeya, farxa lagu nagaada. Nuxur, nuxur, nuxurkiisa caashaqu markii neefta xiisaha nacaw lagu daweeyeeya, farxa lagu nagaada. Ana niyad saman ban kuguna wilaaye, naxli kuma quure, maquure, Adiguna. Ana niyad saman ban kugu naawilaaye, naxli kuma quure, maquure, hayga nuxlin adiguna. Qalbigan aad ku nooshahay wuxuu naawilayo u hibeeye naftaado, igu naaxi mooraal, igu naaxi mooraal, niyadkaaga soo go'ay. Qalbigan aad ku nooshahay wuxuu naawilayo u hibeeye naftaado, igu naaxi mooraal, igu naaxi mooraal, niyadkaaga soo go'ay. Qalbigan aad ku nooshahay wuxuu naawilayo u hibeeye naftaado, igu naaxi mooraal, igu naaxi mooraal, niyadkaaga soo go'ay.
Waa tahay, heestaasi aada kama macaan, Hibo. Igu naaxi moraal, niyadkaaga soo go-ay, ma hees adiga ka qusaysa waa mise waa mid
May.
Abwaanka?
Kolley aniga ma qusasho, laakiin abwaankan baa sameeyey, asagaa la weydiinayaa.
Isagaa la weydiinaya. Waa tahay, waan kuusoo laaban doonaa, Hibo. Soo dhawo baan kuleeyahay, Nuur. Taageerayaashaada maxaad leedahay?
Wallaahi taageerayaasheeda waxaan leeyahay waan idin jeclahay.
Iyaguna waxaan filayaa inay ku jecel yihiin. Heestaad noogu tala gashay inaan
rajeynaya. Wallaahi heestan inoogu talagalay waa micnihii hees adu iska caadiya de, sida heesahan caadiga oo kale ah. Heestaasi waa micnihii waxaa sameeyey ereyada Abwaan Fanax, laxanka waxaa ku laray Muuse Gaas, muusiga waxaa tumay Haynoog Adlabaajo. Marka heestu waa hees video ah. Heestaasaan jeclaan lahaa inaynu ku raaxaysano.
Waa lumay, waa liitay, samiray la'aanta waan liicayaa. Waa lumay, waa liitay, samiray la'aanta waan liicayaa. Kuguma labaynin, kuma lugoynin xaaskaygiyey. Kuguma labaynin, kuma lugoynin xaaskaygiyey. Luka cashaqeen qaba libintiisa gaaro, libkayga ahaw kama leexanaye, samiiray ogsoono. Lubka cashaqeen qaba libintiisa gaaro, libkayga ahaw kama leexanaye, samiiray ogsoono. Inago oo lamaana, inago inago lamaano, libintana jecelo, lasxarida cabe libanu arkaaye, samiiray ogsoono. Inago oo lamaana, inago oo lamaana, inago lamaano, libintana jecelo, lasxarida cabay libanu arkaaye, samiiray ogsoono. Inago oo lamaana, inago oo lamaana.
حبك يا حبيبي Lulka cashaqeen qabo libintiisa gaaro libkayga ahaw kama leexanaye samiiray ogsoono. Lulka cashaqeen qabo libintiisa gaaro libkayga ahaw kama leexanaye samiiray ogsoono. Inago oo lamaana, inago inago lamaano libintena jecelo lasxarida cabe libanu arkaaye samiiray ogsoono. Inago oo lamaana, inago oo lamaana, inago lamaano libintena jecelo lasxarida cabay libanu arkaaye samiiray ogsoono. Inago oo lamaana, inago oo lamaana.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi aada ku macaan haddii intaasi aan kaga soo laabano, mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan Hibo usoo laabto. Taariikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya inaad aniga iyo daawadayaasha iyo taageerayaashaada uga waranto.
Waxaan kusoo barbaaray Goday. Waxbarashadayda dugsigayga hoose, dugsigayga dhexe ilaa kayga sare waxaan kusoo qaatay magaalada Goday. Kadib jaamacadayda koowaad waxaan ku qaatay Harar. Jaamacadayda labaadna fanka markaan ku xijiyey ilaa heerkaygii jaamacadda digriiga fankan kasii bilaabay.
Halkaasaad kasii bilowday. Waa tahay, heesta xigta ee barnaamijka ayaan jeclaan lahaa.
Heesta xigta waxaa la yihahdaa Heemaal baa la yiraahdaa. Waxaa sameeyey Bilig, Abwaan Bilig Horfaa sameeyey. Laxanka waxaa iskale walaalkay Iskalaaji, waan ka salaamayo. Muusig waxaa tumayo Mawlid Xasan Faarax Dhameeye.
Haldoorkaygayaankiyo waddankan haybshe hayba loo dhameeyo ma i hagar baxaysaa. Haldoorkaygayaankiyo waddankan haybshe hayba loo dhameeyo ma i hagar baxaysaa. Hamigiisu igu badan sida haynka duulan hawadiyo daruuraha ee habanaya. Hamigiisu igu badan sida haynka duulan hawadiyo daruuraha ee habanaya. Adigan hubashi halyayada dadaada kaaga soo hiloobo waan ku haweynahaye harartaada ilaa qabo. Adigan hubashi halyayada dadaada kaaga soo Soo hiloobo waan ku hawaynahay, hareertaada ilaa qabo. Adigan hubaashii halyayada dadaada kaaga soo hiloobo waan ku hawaynahay, hareertaada ilaa qabo. Adigan hubaashii halyayada dadaada kaaga soo hiloobo waan ku hawaynahay, hareertaada ilaa qabo.
Waa tahay, heestaasi aad ku macan ee Heemaal iyo codka fanaanadan idin hor fadhida ee quruxda badan. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, Nuur, maxaad inoo haysaa?
Waxaan hayaa micnihii hal hees oo runtii micnihii horta fanaanin haddii micnihii aan nahay, waxaan ka hadalnaa shacabka, dareenka shacabka. Marka wallaahi waa hal hees oo kolley abwaankaa sameeyey, abwaankunbaa micnihii Aan ila jeclaaday.
Adig kula jeclaaday.
So kolley dee ruuxun buu wejigiisa kasoo akhristay. Marka wuu ii dhiibay. Kolley qisa ay ka hadlaysa, laakiin Ma waxay ka hadlaysaa micnihii gabar ay micnihii saaxiibkeed bay ka raacaysaa lacag.
Maxay ka hadlaysaa?
Wiilkii ballanka isku ogaayeen ee axdiga isku ogaayeen yay mid kaloo lacag haysta ay ka dooranaysaa. Marka lastly inay isoo noqotaan micnihii rabaa wax noocaasa adu calaacal.
Ubaxa quruxan loo ilaysbixiyey, nafku aamintaa ilmaynaysa dartaa. Ubaxa quruxan loo ilaysbixiyey, nafku aamintaa ilmaynaysa dartaa. Axadii dumayo lainkirayba urka yaallo, urka yaallo, ontii iga jaaray. Axadii dumayo lainkirayba urka yaallo, urka yaallo, ontii iga jaaray. Adduunba rabba aadamiga siiye, aday keliga indhuhu ku arkaan, aday keliga indhuhu ku arkaan. Adduunba rabba aadamiga siiye, aday indhuhu ku arkaan, aday keliga indhuhu ku arkaan. Iftiin nolosha awlaadu tahay, adoo inugul agtayda inuu. Iftiin nolosha awlaadu tahay, adoo inugul agtayda inuu. Axadii dumayo lainkirayba urka yaallo, urka yaallo, ontii iga jaaray. Axadii dumayo lainkirayba urka yaallo, urka yaallo, ontii iga jaaray. Adduunba rabba aadamiga siiye, aday keliga indhuhu ku arkaan, aday keliga indhuhu ku arkaan.
Rabba aadmiga siiye, aday keliga indhuhu ku arkaan, aday keliga indhuhu ku arkaan. Adduunba rabba aadmiga siiye, aday keliga indhuhu ku arkaan, aday keliga indhuhu ku arkaan.
Waa tahay, aday keligaa indhuhu ku arkaan. Nuur, haddii intaasi aan kaga soo laabano guntii iyo gabagabadii barnaamijkana waan soo gaadhinay. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka dabcan waad iska garanaysaan, waa heestii Togag Burqanaya.
Tolmoon. Hees lamaanaha, micnihii waa hees lamaanaha oon micnihii wada qaadanaan iyo gabadhan walaashaya. Heestaas micnihii waa wallaahi ereyada waxaa iska leh Xuseen Sheekh Biixi, laxanka Xariir baa ku ladhay, muusiga waa Hanogad Labaajo.
Intaynaan hoo heesta u gudagelin ka hor, muuqaalkeeda inaan kaga tegin daawadayaasha, waxaan jeclaan lahaa codadkiina inaan in yar.
Tumatidi jacaylka tolmoonay kaalay, indhaha ku taabayey, tolmoonay kaalay.
Kalgacayli taabtay tulmoonu kaalay.
Tamaano.
Tumatidi jacaylka tulmooni turuqdo idinla taagan baahane, tulmoonay kaalay. Tumatidi jacaylka tulmooni turuqdo idinla taagan baahane, tulmoonay kaalay. Yiltigadlay togog romanayay jacayley tan tusmaystay. Yiltigadlay togog romanayay jacayley tan tusmaystay. Tusmadi jacaylkay tolmoonay kaalay, indhaha ku taabayey, tolmoonay kaalay. Tusmadi jacaylkay tolmoonay kaalay, indhaha ku taabayey, tolmoonay kaalay. Yiltigadlay togog romanayay Iley tan tusmaystay. Yeltigadlay togob romanayay jacayley tan tusmaystay. Yeltigadlay togob romanayay jacayley tan tusmaystay. Yeltigadlay togob romanayay jacayley tan tusmaystay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti idi siiyo. Runtii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Yaad salaami lahayd, Nuur, haddii adig aan kugu horeeyo, yaad u hambalyeyn lahayd?
Wallaahi horta halkan waxaan ka salaami lahaa, anaa soo gaagaabinaya, halkan waxaan ka salaami lahaa cid kasta oo jecel horumarka DDSI. Wallaahi cid kasta oo magacayga muuqaygaba taqaana. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay, all walaalahay, all inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana.
Aad baad mahadsan tahay. Hibo ayaan jeclaan lahaa markana inaan chance ka siiyo. Hibo, yaad jeclaan lahaa inaad salaanto ama aad u mahad celiso?
Koowaad adiga ku salaamay, Ibraah Dejiya.
Aad baad mahadsantahay.
Marka labaadna waxaan salaamayaa geesiyada dayigeena, ciidamadeena gaarka ee Liyu Booliska, aad baan u salaamayaa. Marka xigta waxaan kaloo salaamayaa hooyada macaan, dhammaan walaalahay, familkayga aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa, Ifraax, saaxiibada iga qaali ah, Salmo Nuura, Salmo Sheekh Muxiidiin iyo saygeeda.
Anaguna hambalya baan.
Sadaam Sheekh Maxamed ayaan halkan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay isku waara, ubadka qaban kala hela, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkii fanka iyo fanaaniinta ay toddobaadkan marti igu ahaayeen Hiba UK oo garabkayga fadhida iyo Nuur Qarri. Aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan eed barnaamijka aada igala qayb qaadateen. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysa waa anigoo Ifraax Baclula. Dhanka farsamada Nadiir Bashiir Maxamed ayaa inoo jooga, sidoo kale kamaradii Axmed Mahdi. Inta toddobaadka dambe aynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.